Axibatii fillaah, maan taariikhda waa 16-ka bisha lixaad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaa halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, fiidiyogan waxa uu ku socdaa qofka waxyaalo badan intuu isticmaalay ay u hergeli weysay amaba ay u socon weysay ayaan u soo gudbinaya. Waa kii kaasoo kale waa qof deymaysan ama qof guurdoon ah ama qof owlaad raba amaba qof caafimaad raba amaba ii sheeg adiga qof rabo safar raba. Shantan qofood waxaan u soo jeedinayaa saddex tallaabo keliya haddii aad qaaddo, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kuugu sahlaya, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteenna. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، sidaan cinwaanka aan idinku soo sheegay, fiidiyowgayga maanta waxa uu ku saabsan yahay shan qofood haddii muraadkan aan soo sheegay ay magaranaysaay ay u baahan yihiin, saddexdan tallaabo keliya inay qaadaan ayaan u soo gudbinaya. Shanta qofood waa idiin sheegay: waa qof deymaysan, deentii ka gudmi la'dahay; labo, qof guur rabo, inkasta yacnii mar kasta guurkiisa fashilmaayo, rag ahaado ama dumar ha ahaado; saddex, qof owlaad rabo, owlaad dhali waayey oo laakiin dhakhtar caafimaad intuu tagay ugxantaadi iyo waxaaga dhan waa fiican yihiin la dhahay waaye. Haye, midka afraadna waxaa waaye qof ma garanaysaaye caafimaad raadinaya oo xanuunsanaa oo meel kasta, albaab kasta intuu galay wax ka soo qaadi waayey. Qofka shanaadna waa qof safar meel u raba, safarkiina u hagaagi la'yahay ayaan u soo gudbinaya, insha Allah, biidni illahi alkariim. La soco fiidiyowga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yar. Axibatii fillaah, intaan idiin soo gudbinin ka hor, maadaama iidii iyo maalmihii fadliga badnayd, maalmihii fadliga badneed iyo magaranaysaa iidii iyo ayaamta tashriiqii inoo dhammaaday, marka waxaan rabnaa waa hawsheenii masjidka inaan dib aan u bilowno ayaan rabnaa, biidni illaahi alkariim. Masjidkii meeshii oo inoo joogay ayuu inoo joogaa, dhismihii ayaan rabnaa inaan bilowno. 12-kii dhagax ayaa la rabaa in la soo wareejiyo, biidni illaahi alkariim. Dhagax iyo ciid iyo waxaan u baahannahay shamiindo. Axibatii fillaah, ciddii nagala qayb qaadanayso, fadlan waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan, nala dhisaan beytka Alle ayaan rabnaa. Maxaa yeelay ku khasaari maysid. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Dadka masaajidda camira ee dhisa ee hagaajiya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu markhaati kacay inay iimaan ay leeyihiin. Subanaa sal alla alay slam wuxuu leeyahay: man banaa masjidan lilaahi bana allahu lahu beytan fi ljanna, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allaahi axadan waa leeyahay. Sidaas daraaddeeda waa inaad nagala qayb qaadataan, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Kaarikada ciidda waa $50, kaarikada dhagaxa ah waa $40, kiishka shamiindada ahna waa $9. Hadba qofkii awooddiisa waxa ay tahay haynoogu soo hagaajiyo lambarka meeshaan ku qoran. Lambarka meeshaan noo qoran ayaad noogu soo hagaajinaysaan waa lambarkii masaajidka, waa 25261. Marka la dhaho waa 2401295. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayana waa Masjid Nuur Bergeron ayaa kuu soo baxaya. Haddaan ku celiyo lambarka mar kaleente, waa 25261. Marka la dhaho waa furaha 2 40 12 90.
Iyo 5 weeyaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, nagala soo qayb qaata. Gurigii Ilaahay ayaan bilaabi rabnaa. Dadkii hore noo ogaa wayba noo og yihiin, dadkaan hore noo ogeenna inaadna ogaataan ayaan rabnaa biidni Illaahi alkariim. Shanta qofood waa kuwee? Kow, qofka deymaysan, deyntii ka bixila. Labo, qofka guurdoonka ah. Saddex, qofka awlaadda raba. Afar, qofka xanuunsan. Shan, qofka musaafurka ah, meel rabo, ama Yurub ha ahaado amaba meel yani meeshii kale uu doonaya Allah ka dhigo. Xitaa qofkii raba xajka, xajka soo aadan, kan waaba dhammaaday moogtahay, xajka soo aadan xitaa qofkii rabo, Allah subxaana wa tacala waa uu ku guulsiinayaa. Saddexdii tallaabo ayaan bilaabayaa biidni Illaahi alkariim. Laba tallaabo aad horta, laba tallaabo aad bay easy u tahay. Hal tallaabo ayaa laga yaabaa inay dhib ay kugu noqoto, taasna waad isku dhibaysaa maadaama aad u baahan tahay in Ilaahay muraadkaagu uu sahlo. Tallaabta kuwaad waa waxa weeyaan, marka hore saqda dhexe habeenkii aad kacaysaa, 8 saac habeennimo ayaad kacaysaa, waad mayranaysaa. Qubays u baahnaw ama ha u baahnaanin, waa inaad qubaysataa. Waad fahantaa u malaynayaa. Haddii qubaysaa u baahneed, waaba u baahneedbo, waaba waajib lagaa rabay. Laakiin haddii aadan u baahnayn qubays, waa inaad qubaysataa oo aad furfurataa. Intaadan qubaysanin waad cadayanaysaa. Marka hore si fiican ayaad u cadayanaysaa, kabacdi waad qubaysanaysaa, kabacdi waad weysaysanaysaa. Markaad weysaysato kabacdi salligii ayaad tegaysaa oo daahir ah. Korkaaga waa soo daahirisay, dharkaagana waa inay daahir ay ahaadaan. Markaas kabacdi waxaad tukanaysaa salaatuleyl ayaad tukanaysaa. Balse intaadan tukanin ka hor waa in aad istikfaarta aad ka dhahdaa, ma kugu badinaayo, 100 jeer: Astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayhi, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayhi, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayhi. Waa inaad dhahdaa 100 jeer. Markaad istikfaarsato kabacdi salaatuleyl ayaad tukanaysaa, laba laba ayaad u tukanaysaa. Markaad siddeed rakac aad tukato, Qur'aanka gaagaabanna aad ku tukato, waxaad ku daraysaa witr, saddex rakac oo witr ah ayaad raacsiinaysaa. Markaas kabacdi waad fadhiisanaysaa haddana. Tallaabta koowaad waa istikfaarta, tallaabta labaadna waa salaatuleylta, tallaabta saddexaad ayaa kuu soo hartay. Inta aadan saliga nebiga aadan dhihin, waad ducaysanaysaa. Muraadkii aad lahayd baad Ilaahay weyddiisanaysaa. Tusaale ahaan, deen baa lagugu lahaa. Ilaahow, deentaas iga gud baad leedahay. Meel aan ogahay iyo meel aanan ogaynbo, Ilaahow iiga sahal deentaasi. Haddii uu ahaa guur, Ilaahow guur wanaagsan oo ma garanaysaaye ikaafiya oon ku dego aan ku qaboobo, Ilaahow ii sahal baad leedahay. Haddii owlaad ay ahaayeen, Ilaahow owlaad baari ah oo ma garanaysaaye iduuga, Ilaahow ii sahal baad leedahay. Haddii ay ahayd in ma garanaysaaye caafimaad aad rabtay, Ilaahayow ii caafi cudurka, cudurka magaciisaa sheegaysaa, cudurkaas Ilaahayow iga caafi ayaad leedahay. Haddii safar aad rabtay, safarkii aad rabtay meeshaad u rabtay ayaad Ilaahay weyddiisanaysaa. Markaad Ilaahay barido, salliga nebiga midka Ibraahiimiyada ayaad waxaad ka akhrinaysaa. Salliga nebiga weliba midka Ibraahiimiyada ayaad waxaad ka akhrinaysaa 100 jeer. Markaad ku soo khatimto kabacdi waad seexanaysaa amaba salaaddii subax ayaad hore u aadaysaa. Haddii aad seexato, salaadda subaxa ka seexanin. Waa inaad salaadda subax wakhtigeeda aad tukato biidni Illaahi alkariim. 30 beri ayaad wadaysaa, 30 maalmood ayaad, hal bil waay, halkaas bil ayaad saas samaynaysaa. Waagi markuu beryana shanta waqti, hal waqti yuuna kaa tegin, hal waqti yuuna kaa tegin. Haddaad rag tahay, jameecada laasim halkaas bil. Wabillaahi tawfiiq.